Dagaal culus ayaa goordhoweed ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Ilo kala duwan oo ka agdhow gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana kusoo waramaya in xilligan la maqlayo rasaas teel-teel ah, iyadoo la ogeyn cidda uu u dhexeeyo. Ha yeeshee, ciidamada Somaliland ayaa xalayto waxa ay dhaqan geliyeen bandow ay kusoo rogeen gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo socodka guud hakad la geliyey, maadaama ciidanka Somaliland ay ka cabsi qabeen weerar kaga imaado dhankaasi ciidamada SCC iyo sidoo kale ciidamo kale oo gudaha magaalada ka aasaasan, sida la sheegay, kuwaas oo ah kuwa dadka deegaanka doonayana in ciidamada Somaliland ay la dagaalamaan. Maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in iyagu ay xilligan doonayaan in ay guud ahaanba soo gabagabeeyaan dhaqdhaqaaqa guud ee ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegayaa in sidoo kale hawada ay ka maqan tahay isgaarsiinta, islamarkaasna ay adag tahay in la helo xogta rasmiga dagaalada caawa ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas muddooyinkii ugu dambeysay dilal aada u fara badan oo la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhacayeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara ilaa inta xaaladdu degayso, isgaarsiintana jara. Taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Waddani waxaan ku taageeray wax kale maaha, xalkii qarankaan u arkay maanta. Waxaan u malaynayaa inay guulina gaarsiinayaan insha Allah, inay waddanka isbeddel ka samaynayaan.
Magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd, inkasta oo shalay gelin dambe, xalay iyo saakaba ay degan tahay. Maxamed Siciid Cabdi BK oo halkaasi ka soo jeeda sheekha ayaa ila jooga. Maxamed, soo dhowow, maxaad tahay fariintaad u dirayso bulshada Ceerigaabo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, balaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaani raxiim. Fariintan waxaan u dirayaa reer Sanaag. Anigu reer Ceergaabaanay. Sanaag waa dal ballaadhan, dad badan oo qabiilo kala duwan oo fara badan baa dega. Inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegyahay. War nabad baa naas la nuuga leh. Ragga gogashiisa waa nabad. Shaqaaqadaa iyo dhibkaa kacay ka hortaga oo barteeda ku joojiya ayaan odhan lahaa. Dhinac uga soo wada jeesta nabadda. Nabadda ninka diidanihi waa nin aan nolol ogolayn. Waxaynu ku soo nabad iyo caana maallay intaasoo sannadood, intaasoo qarni nabad. Reer Sanaagow, xaafaddaa doontaba ka soo jeed, dadkani waa dad walaala ah, dad kala guuraya maaha, waa dad isku degaana, waa ceel, waa daaq, wax walba. Ninka ka soo jeeda Laascaanood, ninka ka soo jeeda Hadaaftimo, ninka ka soo jeeda, waa dad wada nool weeye. Reer Sanaag waa dad wada nool, waa laysu guuraa. Midda kale, waa laysu guuraa. Ninka reer Laascaanood wuu yaallaa, ninka Badhan wuu yaallaa. Geediga marka la soconayo abaaru dhacaan, waxaa la socodsiiyaa dee halkii naqle baa la tagaa, deedna laysma soo celiyo. Qoladaasna waa soo guurtaa, qoladana way guurtaa abaaraha. Dad walaalaabaad tihiin, dhulku guuri maayo, saasaa ugu wada noolaanaysaan. Nabadda ka taliya. Dadka cuqaasha ah iyo sandaladda dadka kacay ee nabadda waayeelka dirayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maamulka gobolka Ceergaabo, badhasaabka, maayirka, taliyaha ciidanka, halkaasaan idinka arkaya bandowgaa ku soo rogteen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Weliba xaaladdu hadday sii xumaato, waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay kuma keenee, isgaarsiinta waa jaraysaan, dabadeedna hawsha gacanta dowladda unbay ku jiraysaa saas. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee ee lagu urursado wax. Waxaan odhan lahaa bandowgaana saa u saara.
Xaaladda xilligani ka taagan ee dhexdooda SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa cirka isku sii shareerayso. Sida aada muuqaalka aad ka dheehan kartaba, waxa ay Somaliland markaasi Dooneysaa ayaa la leeyahay in shacabka ka soo jeedo SSC Khaatumo ay markaasi xasuuqdo. Sidoo kale SSC Khaatumo hadal markaasi ka soo baxay golaheeda wasiirada ayaa waxaa lagu sheegay in laga warqabo dhaqdhaqaaqa markaasi ay sameynayaan Somaliland ciidankeeda, haddii ay gacan u qaadaan ruux kale oo ka mid ah shacabka ka soo jeeda markaasi SSC Khaatumo, uma dulqaadan karno ayay leeyihiin golaha wasiirada oo markaasi war qoraal ah ka soo saaray xaaladda xilligani ka taagan Somaliland iyo SSC Khaatumo dhexdooda. Dagaalkani waxaa markaasi laga cabsi qabaa in uu cirka isku sii shareero. Dagaalkani waxaa laga cabsi qabaa in uu markaasi isku bedelo kii aynu ogeen ee markaasi Laascaano ka bilowday ilaa Gooja Cadda markaasi lagu xoreeyey. Soo dhowaada janalkani. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe aad tiraahdo. Waa inoo muhiim maalin walba muuqaalada halkani aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan in aad like saarto muuqaalkani, asxaabtaadana aad markaasi usii share garayso. Maxaa yeelay halkani waxaan maalin walba kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi uga hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Ka mid noqo dadka markaasi inagu xiran ee janaalkani saaxiibka la ah. Haddii uusan subscribe ku ahayn, hadda subscribe saaro. Haddii uu ku yahayna, muuqaalkani like inoo saar si dad gaaro, islamarkaasina ay ula socdaan xaaladda ka taagan Somaliland iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xilligani waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Ceerigaabo dhexdeeda markaasi lagu dilay dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo markaasi ka soo jeedo SSC Khaatumo. Waxaana arrintani la sheegayaa in markaasi ay noqon karto mid kor u sii qaada ama sii hurisa dagaalka markaasi adag ee kala dhexeeya Somaliland SSC Khaatumo. Waxa aynu ognahay Somaliland in ay xilligani careysan tahay. Waxa aynu ognahay in ay ka careysan tahay in markaasi laga qabsaday dhulkii muhiimka u ahaa ee Laascaano. Waxa aynu ognahay in xilligani haddii ay jaanis ku helaan qof Soomaaliyeed markaasi, ama ha ka soo jeedo SSC Khaatumo ama Soomaali kale ha ka soo jeedee, in markaasi uusan ka baxsaneyn reer Somaliland. Waxa aynu sidoo kale ognahay Somaliland in ay xilligani ay ka xun tahay baddii markaasi ay dooneysay in laga iibiyo Etoobiya in markaasi laga soo horjeestay. Taas ayay sidoo kale caro xoogan ka qabtaa Somaliland. Waxaana la leeyahay xilligani dagaalkeedu intaasi kuma ekaan doono ee waxa ay maatada u dhammayn doonaan si aan la ogeyn oo qarsooni ah. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag fikirkaagu, waa inoo muhiim. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Janaalkani haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii muuqaalkani ilaa iyo xilligani aad nala soo gaartay oo aad daawanayso, sidoo kale waa inoo muhiim in aad like tiraahdo, maxaa yeelay dhowr qof oo markaasi asxaabtaada ah ayuu sii gaarayaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland fikirkaaga ka dhiibo. Yaad is leedahay daandaansiga isaga ayaa markaasi wado? Waa inoo muhiim fikirkaaga markaasi in aad nala wadaagto. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.